Shacabweynaha iyo maamulka degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ayaa isku soo bax ballaaran oo looga soo horjeedo dhismaha maamulka gobolada dhexe ee ka socda magaalada Cadaado iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay maanta ku qabteen degmadaasi. Dibadbaxan ayaa ka qayb ahaa dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ah maamulkaasi oo qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee Puntland lagu qabtay toddobaadkan, iyadoo kuwo kalena la filayo inay ka dhacaan oo ka tirsan deegaanada Puntland. Waxgaradkii ka qayb galay mudaharaadkaasi ayaa sheegay inaysan raalli ka noqon doonin in lagu xadgudbo xuduudaha Puntland, laguna xadgudbo dastuurka ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Maamulka degmada ayaa xusay mowqafka dowladda Puntland ee ku aadan shirka Cadaado, halkaasoo maamulka heer degmo ay baadil iyo iska horkeenid shacabka Soomaaliyeed ku tilmaameen.
Mudaharaadka ka socda degmada Dangorayo, iyadoo aynu ka hadlayno, aynu muujinayno mowqifkeenna dareenka dalkeenna la kala googoynayo oo dowladdii federaalka ahayd oo loo idmeeyey dalka ay ku guuldaraysatay inay waddanka burburiso oo qabiil ay ku hogaamiso.
Waxaan leeyahay Puntland waxa weeye maanta waxa weeye waa hareeraysan tahay. Puntland waa hareeraysan tahay, cadow baa soo hareereeyey. Waxaan leeyahay Puntland ee hurdada ka kac, hurdada ka kac. Maanta hurda waa hurdnaay, hurdada ka kac.
Puntland, Puntland, madaxweyne Gaas, madaxweyne Gaas, madaxweyne Gaas.
Waxun yihiin qaybsashada iyo muxuu ahaa dira mu'aamarada nacasnimada oo doqonnimada ah oo ay mareegayso dowladda ku-meelgaarka ahi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inaad soo baxdaan oo dareenkiinna muujisaan oo shucuurtiinna muujisaan oo aad muujisaan inaad ka xun tihiin in dalkiinna iyo dadkiinna si maaragtay xadguduba, maxay ahayd toy loo sheegto.
Maamulka degmada Dangorayo iyo shacabka degmada ayaa dibadbaxan ku taageerayay go'aanadii kasoo baxay dowladda Puntland ee ku saabsanaa dhismaha maamul goboleedka gobolada dhexe oo lagu sheegtay qaar ka mid a deegaanada Puntland. Khadre Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.